Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta waa idin salaamay meel walba aad joogtaan dunida iyo dacaaladeeda aad ku nooshaan. Waxaa idinku salaamay salaanta salaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala caawa waxaan idin noo bilaabanaya haduu Ilaahay yiraahdo inaad kala socotaan ayaa idinka codsanaya meel walba dunida aad ka joogtaan. Qur-aanka wax la barto waxa ugu fiican, waxa la barto waxa ugu wanaagsan oo ah Qur-aanka Kariimka, qolka Eebe. Insha Allahu tacaala Qur-aanka adoo yar ku dhaafay inaad barashada Qur-aanka ka faa'iideyso adaad nooshahay, aada weyn tahay. Qofka yar, qofka weynba waa laga rabaa waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala tilaawada Qur-aanka oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxmed Mooge, Macalin Aweys, aan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madiino, degmada Wadajir. Insha Allahu tacaala habeen walbo saacadan oo kale kala socda hal suurad, hal suurad waxay inaad dhegeysataan, waxba idinku qaadan mayso. Insha Allahu tacaala waxaa idinka rajeynayaa inaad suuraddaas idiin soo gaarto, subscribe iyo share asxaabtaada inaad gaarsiiso insha Allah. Waxaad share garayso aad kalaamullahi waa Qur'aan, wax la share garay wax ugu fiican waaye. Asxaabtaada hadday kula wadaan kheyrka, insha Allah adigna macnaha aad hesho kheyrka waa asaga kale mid lamid ah, adigoo waxba lagaa nusqiisa, waxba laga nusqaaminaynin. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa dhegeysi wacan insha Allahu taala. Haddana insha Allah goordhow cawd waxyar naga dib dhacay insha Allahu taala, laakiin bacda almaqrib insha Allahu tacaala waa idin soo dhigayaa suuraddaas. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu.